Warbaahinta dunidu waxay si weyn uga hadashay dibadbaxyadii shalay ilaa xalay ka socday deegaanada Somaliland, kuwaasoo lagu dalbanayay doorasho xor ah, laguna diidanaa muddo kordhin kasta oo qorshaysan. Warbaahinta caalamka ee Somaliland ka warrantay waxay soo qaateen dilka shacabka ee dibadbaxyadii shalay ku lamaanaa, iyagoo ciwaano u soo qaadanayay tirada dhimashada iyo ujeeddada dadka oo ahayd doorasho. Badi wakaaladaha waaweyn ee dunida sida AP iyo Reuters iyo warbaahinta loogu akhriska badan yahay dunida galbeedka ayaa ka hadlay dibadbaxyada Somaliland, iyagoo diiradda saarayay rikoodhka Somaliland ee doorashooyinka iyo nabadda, iyo sida xaalku imika isu beddelayo ee shacabka doorashada rabaa ay u dhimanayaan. Muuqaalo baraha bulshada qabsaday oo muujinaya askarta oo rasaas la dhacaysa shacabka ayay xigteen badi warbaahinta caalamku, iyadoo shaashadaha laga arkayay askarta oo rasaas nool adeegsanaysa, taasoo dhalisay dhimasho iyo dhaawac tiro badan. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in sawirka Somaliland shalay ka baxay uu ahaa mid dhaawacaya xidhiidhka ay dunida ka raadinayso, gaar ahaan Maraykanka oo warbaahintiisu ay arrintan si weyn u baahisay. Dowladda Maraykanku shalay waxay waray soo saartay ku sheegtay in xiisadda la dejiyo, iyadoo dad badani ay qabaan in maamulka Joe Biden uu dib uga fiirsan doono talooyinka ay sanadka Maraykanku siiyeen ee ahaa xidhiir uu la sameeyo Somaliland, gaar ahaan dhanka wada shaqaynta amniga. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.